Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda sharafta leh ee golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo golahan dhaqaalaha qaranka, marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka maanta ee runtii lagu furayo ee soconaya labada maalin ee lagu eegaya dhaqaalaha iyo kobaca dalka. Waxaan rabaa aniga ku hadlaa magacayga kan madaxtooyada qaranka inaan idiin adkeeyo in madaxweynaha dowladda federaalka ah ee mudnaan gaar ah uu siinayo arrimaha dhaqaalaha, si cadna ay ugu faahfaahsan tahay manifestadii uu doorashada ku galay. Sidaas daraaddeed qodobo muhiim u ah ayaa ku jira arrimaha dhaqaalaha manifestada madaxweynaha oo qayb ka mid a aan rabo inaan ka xuso. Ay ugu horreyso maalintii uu madaxweynuhu u yimaadana commitmentii ugu horreeyay oo garay iyo warqaddii uu saxiixay ahayd in la dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waxaa xusud mudan markii hore teeramkii hore uu madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka u yimaada 2012-ka, waxa ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd inuu dadaal gaar ah ku bixiyay arrintaas. Waxaa ogtahin xilligaas inuusan dalku uusan lahayn miisaaniyad. 3dii bilood ugu horreeyay waxaa la dejiyey miisaaniyad. Safarkii ugu horreeyey uu ku tegay dalka Maraykanka horaantii 2013-ka January, waxyaabaha uu kala hadlay dowladda Maraykanka ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa sidii arrimaha Soomaaliya dhinacaas dhaqaalaha iyo maaliyadda looga taageeri lahaa. Markaasna ay bilaabatay barnaamijkii la xiriirka World Bank iyo IMF oo si dhab ah markaasi u bilowday. Marka sidaas si lamida ayuu maantana maaragtay commitmentigaas uu leeyahay. Waxyaabihii xilligii uu doon joogay u qabsoomay iyo teeramkii ka dambeeyey wixii qabsoomaba in hore loo dhaqaajiyey oo hore loogu socdo, arrintaas muhiim ay u tahay. Waxaa jira waxyaaba fara badan ee arrimahaasi marka siyaasaddaasi kaabaya, ay ugu horreyso taabagelinta awoodda shaqo ee bangiga dhexe. Waxay ogtihiin bangiga dhexe inuu yahay cunsur awood muhiim u ah si loo hirgeliyo siyaasad maaliyadeed ee dalka. Waxaa qorshaha ka mid ah in la sameeyo lacag shilin Soomaali ah oo runtii aan rajeynayna in noqoto mustaqbalka mid dalkan iyo dadkan dhaqaalihiisa wax ka beddesha, waana astaanta qaranka iyo maaragtay miisaanka lagu cabiro dhaqaalaha dal walba uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa in mustaqbalka iyadana taasi ay hirgasho. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhiso hay'ado maaliyadeed oo iyagana kaabayo isla dhaqaalaha, ay ka mid yihiin bangiga horumarinta oo kale, bangiyada ganacsiga, kuwaas oo xiriiriya sahlana in maalgashi lagu sameeyo dalkan, aas-aasna u noqda xiriirka dhaqaalaha dalka iyo dibadda. Siyaasad cad ee lagu dhiirigelinaya maalgashigana waxay ka mid tahay manifestada madaxweynaha, waana la hirgelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa xusid mudan in maanta barnaamijta horumarineed ee kooban ee magaaladan ka socota ama dhismeelaha noqoto waxaa maalgeliyo bangiyo yar ee Soomaaliyeed. Taasna runtii waxay dhiirigelin u tahay in dadka Soomaaliyeed haddii siyaasad cad ay dowladda ka leedahay una soo jiito maalgashi kale oo dibadda ah, in dalka uu maaragtay mustaqbal weyn dhankaasi uga muuqdo. Runtii ahamiyad khaasa ayuuna arrintaasi uu sii doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda sharafta leh ee golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo golahan dhaqaalaha qaranka, marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka maanta ee runtii lagu furayo ee soconaya labada maalin ee lagu eegaya dhaqaalaha iyo kobaca dalka.
Waxaan rabaa aniga ku hadlaa magacayga kan madaxtooyada qaranka inaan idiin adkeeyo in madaxweynaha dowladda federaalka ahi mudnaan gaar ah uu siinayo arrimaha dhaqaalaha, si cadna ay ugu faahfaahsan tahay manifestadii uu doorashada ku galay. Sidaas daraaddeed qodobo muhiim u ah ayaa ku jira arrimaha dhaqaalaha manifestada madaxweynaha oo qayb ka mid a aan rabo inaan ka xuso. Ay ugu horreyso maalintii uu madaxweynuhu u yimaadana commitmentii ugu horreeyay oo garay iyo warqaddii uu saxiixay ahayd in la dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta iyo hufnaanta nidaamka maaliyadeed ee dalka. Waxaa xusud mudan markii hore uu teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka u yimaada 2012-ka, waxa ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd inuu dadaal gaar ah ku bixiyay arrintaas. Waxaa ogtahin xilligaas inuusan dalku uusan lahayn miisaaniyad. 3dii bilood ugu horreeyay waxaa la dejiyey miisaaniyad. Safarkii ugu horreeyay uu ku tegay dalka Maraykanka horaantii 2013-ka January, waxyaabaha uu kala hadlay dowladda Maraykanka ee ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa sidii arrimaha Soomaaliya dhinacaas dhaqaalaha iyo maaliyadda looga taageeri lahaa. Markaasna ay bilaabatay barnaamijkii la xiriirka World Bank iyo IMF oo si dhab ah markaasi u bilowday. Marka sidaas si lamida ayuu maantana maaragtay commitmentigaas uu leeyahay, waxyaabihii xilligii uu doon joogay u qabsoomay iyo teeramkii ka dambeeyey wixii qabsoomaba in hore loo dhaqaajiyey oo hore loogu socdo arrintaas muhiim ay u tahay. Waxaa jira waxyaabo fara badan ee arrimahaasi marka siyaasaddaasi kaabaya, ay ugu horreyso taabagelinta awoodda shaqo ee bangiga dhexe. Waxay ogtihiin bangiga dhexe inuu yahay cunsur awood muhiim u ah si loo hirgeliyo siyaasad maaliyadeed ee dalka. Waxaa qorshaha ka mid ah in la sameeyo lacag shilin Soomaali ah oo runtii aan rajeynayna in noqoto mustaqbalka mid dalkan iyo dadkan dhaqaalihiisa wax ka beddesha, waana astaanta qaranka iyo maaragtay miisaanka lagu cabiro dhaqaalaha dal walba uu leeyahay. Marka waxaan rajaynayaa in mustaqbalka iyadana taasi ay hirgasho. Waxaa kaloo ka mid ah in la dhiso hay'ado maaliyadeed oo iyagana kaabayo isla dhaqaalaha, ay ka mid yihiin bangiga horumarinta oo kale, bangiyada ganacsiga, kuwaas oo xiriiriya sahlana in maalgashi lagu sameeyo dalkan, aas-aasna u noqda xiriirka dhaqaalaha dalka iyo dibadda. Siyaasad cad ee lagu dhiirigelinaya maalgashigana waxay ka mid tahay manifestada madaxweynaha, waana la hirgelin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa xusid mudan in maanta barnaamijta horumarineed ee kooban ee magaaladan ka socota ama dhismeelaha noqoto waxaa maalgeliyo bangiyo yar ee Soomaaliyeed. Taasna runtii waxay dhiirigelin u tahay in dadka Soomaaliyeed haddii siyaasad cad ay dowladda ka leedahay una soo jiito maalgashi kale oo dibadda ah, in dalka uu maaragtay mustaqbal weyn dhankaasi uga muuqdo. Runtii ahamiyad khaasa ayuuna arrintaasi uu sii doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.